Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sacaad. Hada channelka ka cusubtidna, please subscribe ka saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo geliy si dhaqso aad u heshiin. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa casriye zaaid u fudud oo aad u macaan badan. Insha Allah sidaan u sameynaya ayaan idin casriyada, daawasho wacan. Marka baaquliga waxayaan ku shubay hal xabo ukun ah, kadibna waxayaan ku darayaa 4 qaado oo sukar ah. Qaadadan isticmaala asxaabta waa arkaysiin, midka zaaid u yar ma aha, midka cuntaha lagu cuno waaye. Marka 4 qaado oo sukar ayaan ku darayaa, kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan tusinaya asxaabta. Casriyadan aad ayuu u sacalsan yahay, aadna ayuu u macaan badan yahay, aad uga heli doontiin insha Allah. Soo hadda waxayaan ku darayaa 2 qaado caano boore ah. Qaadadan isticmaalaya qaadada sukartaan isticmaalo waa halkii qaado ayaan isticmaalay. Marka 2 qaado caano boore ayaan ku shubay, 4 qaado sukar iyo wax yar cusbo ayaan ku daraa. Cusbana faraysuul oo kale ayaan ku darayaa, qiyaas ku dar, cusbo zaaid ku darin. Marka kadibna hadda waxayaan ku daraa nus qaado oo jooska shiidan ayaan ku darayaa. Marka asxaabta ay weydiiyaan mar walba marka aan joos isticmaalo ama waxyaabo markaan ku darsado, ay weydiiyaan jooska intee laga helaa, waxaad ka helaysaa supermarketka, meelaha raashinka lagu gado ayaad ka helaysaa. Marka waxaad dhehaysaa markaa aadid jooska oo shaahiga ama xalwaha lagu darsado ayaan rabaa. Marka jooskaas ayaa lagu sidaa, kadibna guriga ayaad ku shiidi kartaa ama asigoo diyaarna supermarketka ayaa yaala, meesha ayaa kasoo gadan kartaa. Marka asxaabta intaas ayaan isku daray, si fiican ayaan u qasay. Marka hadda waxayaan ku darayaa biyo, biyana biyo qiyaas ayaan ku darayaa. Marka hore ilaa hal bakeeri yar oo biyihiis qiyaaskiisa ayaan ku daray. Marka si fiican ayaan isku qasaa waxyaabaha dhan aan isku daray iyo biyaha. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan idin tusinaa asxaabta. Marka hadda diyaar waaye, wax yariis waan si fiican ayaan u qasay, wax yar biyo fiican ayaan ku shubay. Marka hadda diyaar waaye. Soo hadda waxayaan ku shubayaa hal bakeeri baroo bur ah. Burkaan isticmaalaa burka cadka waaye. Marka hal bakeeri baroo bur ayaan ku dhex shubay. Kadibna si fiican ayaan isku qasayaa. Si fiican inaan u cajino waaye. Marka asxaabta si fiican u cajino insha Allah marka adinkana sameysanaysiin. Marka wax yar biyo ayaan ku darayaa, waa arkaysiin koobka biyo aan ku dara wuu ku yaraaday. Marka hal bakeeri biyo ayaan ku shubay, kadibna wax yar ayaan ku daray si aan u jilciyo burka. Adeeg ma rabi, jilic zaaid ma la rabo, adeeg zaaid ma la rabo. Marka insha Allah sidaan u sameynaa ayaan iibsanaa burka cajiinka, qiyaaskaas ayaad ka dhiganaysiin adinkane. Marka biyo intaas enough, hadda biyo kale inaan ku darayo ma u maleynaya because burka okay waa sidaas jileecaas ayaa la rabaa. Burkan markaa qasaysin asxaabta si fiican u qas, inaa wax kuuskuus ah inay kugu hirin burka dhan, liisho inuu noqdo waaye. Marka insha Allah markaa sameysanaysin adinkana dadaala inaa oo burka liisha aad ka dhigtid, wax kuus kuuga hirin. Marka asxaabta waa arkaysiin sidaas ayaa la rabaa cajiinka, culeys ma aha, khafiifna ma aha. Marka daboolka ayaan saaraa, meel ayaan iska dhigaa ilaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib ayaan ii tusnaa. Marka intaa burkeena oo nooga khamiiraya ilaa 30 daqiiqo, marka bajiyaha ayaan sameynaya. Baaquligan waxaa iigu jira bajiyo, waa digirka bajiyaha ah. Waan soo dhaqay digirka bajiyaha, 8 hours ayaan qasay, ilaa 8 saacadood muddo ah ayaan qasay, biyo ayaan ku qasay. Kadibna si fiican ayaan u dhaqay. Markaan dhaqay kadibna hadda waxayaan ku daray tuun, 4 xabo tuun ah, 2 xabo basbaas gaduud ayaan ku daray, wax yaroo basal aan soo jarjaray. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa barbarooni aan soo jaray, laba gobol aan ka dhigay sidaas. Barbaroonigaas jab yar ayaan ku daray, wax badan ma ku daraa because bajiyaha aan sameynaya digirka zaaid ma u badan. Marka inta aan sameynaya cabirkaas ayaa qiyaaskiisi waxyaabaha aan ku darsaday intaas ayaan ku daray. Soo hadda si fiican aan u shiida, makiinadaas ayaan ku shiidaya. Laazim maaha makiinadan inaan ku shiidatid, ayay makiinadii ku yaala ayaa isticmaali kartaa guriga. Soo marka asxaabta bajiyaha ayaan sii shiidaya, kadibna insha Allah sida kale aan u sameynaya maanta casriyaha ayaan tusinaya, sidaas la socda asxaabteyda qaaliga. Soo bajiyaha diyaar waayo, waan sii shiiday. Marka hadda waxayaan ku darayaa cusbo, cusbana qiyaaskaaga ku darso. Bajiyahayna diyaar waa. Marka geeska ayaan iska dhigayaa. Hadda waxayaan u laabanaynaa burkii ilaa 30 daqiiqo aan meel aan dhigay. Marka burka ayaan fiirinayaa. Soo asxaabta waa arkaysiin burka, maasha Allah.
Sida ay usoo fuurtay, sidaas ayaa la rabaa. Burkeena diyaar waa. Marka qaadadaas ayaan ku gedgedinayaa si burka wax yariis hoos aan u dejiyo. Kadibna insha Allah hadda waan sii dubayaa. Saliid ayaan dabka saaray. Marka waa sii sugaa saliidda inay kulaato. Haddaa rabtid inaad ogaatid saliidda hadduu kulul yahay, marka wax yariis bur ayaad ku ridi kartaa cajiinka aan soo qasnay. Wax yariis ayaa sidaas ugu riday. Haddaa aragta cajiinka kor usoo baxo, marka saliidaas kuleel waaye. Hadda waxayaan ku ridayaa burka. Marka asxaabta, cajiinka burka marka inta aan ku ridin ka hor, wax yar gacmaha biyo ayaa marinaysaa. Kadibna cajiinkaa soo qaadaysaa, kuus qiyaas ah ayaa saliidda sidaas ugu ridaysaa. Kadibna cajiinka markaa adig ku ridid, wax yar ayaa soo qaadaysaa, cajiin badana soo qaadin, because burka markaa saliidda lagu rido cajiinka way sii kacaysaa, zaaid ayuu u fuuraya, wuu weynaanayaa. Marka adiga make sure markaa soo qaadaysid qiyaaska aniga soo qaado oo kale soo qaad, saliidda ku dhex rid. Markaa ku ridid wax yar kadib waxaa arkaysaa burkii waa sii weynaanaya, cabir kale ayuu kusii darsamanaa. Marka sidaas darteeda, laakiin haddaa kuus weyn soo qaadid oo saliidda aad ku ridid, zaaid ayuu burka weyn u noqonaa. Marka qaabkiisi qaab fiican makuu noqonayo sidaan oo kale. So insha Allah asxaabteeda qaaliga, sidaan ayaan ku wadayaa. Saliid ayaan ku dhex ridayaa burka. Marka sida aan u dubaayana waan ii tusiyey. I hope insha Allah asxaabteeda qaaliga inaa videogan wax ka faa'iideen. I hope recipe-gan casriyaha oo aad u sahalsan inaa wax ka faa'iidi doontiin insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, haddaa videogan ka hesheen, please sii share gareysi walaalaha kale oo arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkee ku cusubtiina, please kusoo dhawaada familka, subscribe iyo saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleelka yar ku yaala riix. Mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshiin. Haddaa gambaleelka riixdid, video kasta aan soo geliyo waa kusoo gaara. Haddaa gambaleelkaas riixin, videogayga dhaqso ma helaysid, mar mar ayaad helaysaa videoga. Marka insha Allah iska hubi inaad gambaleelkaaseeti riixdid sida videogayga oo dhan aan soo geliyo si aad u heshid. Marka saxaabta, waa arkaysin burka sidaan u sameey, maasha Allah. Colorkii adiga rabtid ayaa ka dhigi kartaa. Marka haddaa rabtid wax yariis dark color ayaad ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna colorkan sidaan u furan aad ka dhigi kartaa. Marka sida adiga jeceshid. Marka aniga colorkan sidaan ayaan jeclahay. Hadda saliidda ayaan ka saaraya burka insha Allah. Asxaabta, I hope inaad tijaabi doontiin. Bur aad u macaan badan waayo, aad u sahalsan sameyskiisi. Anytime aad sameysan kartaa haddaa marti kuu soo socdaan ama asxaabtaada. Waqti yar ayuu kaa qaadanaa sameyskiisi. Marka insha Allah asxaabta, adinkana tijaabi insha Allah, waxaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan oo easy-ga ah. So asxaabteeda qaaliga, sidaas ayaan ku wadaya burka, waan sii dubayaa. Markaan dhameeyo burka insha Allah ayaan ii tusinaya iyo bajiyada. So burkeena diyaar waa, burka dhan waan sii dubay maasha Allah. Asxaabta, waa arkaysiin burka kule hal color ayaan ka dhigay, sidaas ayuu ku qurxoon yahay markaa kule hal color noqdo. Haddaa burka rabtid inaa hal color kuu noqdo, make sure maanta dhan qaadada inaa kule burka inaa sii gedgedisid, hal nooc ayuu kuu noqonaa. Marka bajiyaha ayaan sii dubaya. Bajiyahana waxayaan ka dhigaa sida burka oo kale. Marka bajiyaha haddaa rabtid kuus inuu kuu noqdo sida burka oo kale, sidaan gacmaha inaa ugu wareejisid waaye, sida banooli camal kuus yar inaad ka dhigtid. Markaas saliidda aad ku ridid, markaas ay wax kuu noqonaya sida burka oo kale. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, I hope inaad ka heli doontiin casriyaha easy-ga maanta aan sameeyo insha Allah. I hope adinkan waxaan rajeynaya inaad videogan wax ka faa'iideen, waxaad ka barateen, adinkana sii faa'iideen, walaalihiin kalena u faa'iideeya, la share gareeya videoga. So asxaabteeda qaaliga, bajiyaha ayaan sii dubaya. Bajiyahan asxaabta, maasha Allah, waa kay diyaar waa bajiyaha. Asxaabta weydiiyaan waqti walba markaa bajiyahan soo geliyo videogiis, waxay weydiiyaan bajiyaha digirka aad isticmaashid. Digirka bajiyaha ayaan isticmaalaa midka oo already lasoo dhambalay ama lasoo jijibiyey, midkaas ayaan isticmaalaa digirka. Marka digirka marka aad soo qaadid, like hadaa wax yar qiyaas rabtid, hal bakeeri oo kale biyo ayaad ku qasaysaa, ilaa 8 saacadood ayaad qasaysaa, because digirka inuu jilco waaye. Markaa jilcado kadib ayaad shiidi kartaa.
Marka ilaa 8 saacadood ayaad digirka qasaysaa, biyo ayaad ku qasaysaa, kadibna si fiican ayaad u dhaqaysaa si wasaqa iyo digirka waxyaabaha ku dhegan korkiisa inaa ka foqo dhan. Si fiican ayaad u dhaqaysaa, markaasna digirkaaga diyaar waa sii shiida kartaa. Soo asxaabta, bajiyadeennani waan sii duba bajiyaha, maasha Allah, arkaysiin diyaar waaye. Burkeenin diyaar waa asxaabteeda qaaliga. Kusoo dhawaada casiirada oo maanta sidaan u sameeyay. Shaahigaas ayaan soo kariyay casriyaha maanta inaa lagu casriyeysto. Insha Allah asxaabteeda qaaliga, adinkana kusoo dhawaada casriyaha maanta sidaan u sameeyay. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena casriyaha maanta waa kay, sidaas ayaan u sameeyay. Insha Allah adinkana waxaan rajeynayaa inaa ka hesheen videogan, inaa wax ka faa'iideen. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta casriyaha intaan ayuu ku eg yahay. Insha Allah haddaa wax ka faa'iido videogan, please sii share gareysii walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkee ku cusubtidna kusoo dhawaaw. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video is maqli doonaa. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay dunia meel walba aa ka joogtaan. As always, ducadaygu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.